Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saakbax sports ku cusub. Kulankii xal Chelsea iyo Benfica oo lagu celiyaba saqbale noo ahayd, waa iska seexanay, guraajaa qaadanay, go'aanaa gaarnay, degdegaa gaarnay. Chelsea waa soo baxday, haddana waa lagu celiyaba. Waxaan barsa qaadi doonaa kulamada caawila galabtay: PSG iyo nadiga Inter Miami, Flamengo iyo nadiga Bayern Munchen. Xidiga ammaanka baxayaan, kuwa imaanayaan weli Liverpool xidiga Margui Maglas iyo Skelly, Bayern Munchen qorsa xidiga Nick. Saaxiib, YouTube-ka sawiraan saara, leegta ilaa sheerta. America horta xalay way ku qaadateen, kuraja isticmaalay, go'aana qaatay, tadiga keligii go'aan qaatay, laakiin Chelsea mar kasta banaanka imaaday. Hama lagu celiyaa, yaa lagu celinaa? Waxay taagiin anaga waxaan nahay kuwa soo baxnaba. Xitaa xalay ciyaarta kadib waa lagu celiyey, kadib mar ciyaarta hakatay, la dhahay maxaa dhacay, duufaane iyo dabeele iyo sawaxan iyo dhulgiri maa dhacay. Xitaa ma dhahay, xitaa wixii la sheegayay Maraykan uu sameynayay uu tuurayay ma asal lagu tuuray. Kadib ciyaarta xalay waa lagu celiyey. Isla markii la bilaabay waxay barjeen Benfica xalay ka dhigeen. Waxaa gool hor dhaliyay Angel Di Maria oo xitaa xalay ku bax oohin. Maxaa wuxuu xalay ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyey ee Benfica. Haddii koobka qaadi lahaayeen, kasoo hari lahaayeen, mar kasta Di Maria ka bixi lahaa xalay. Marka Di Maria gool hor dhaliyey, kadib waxaa u labeeyey Nkunku, waxaa u saddexeeyey Pedro Neto, waxaa u afareeyey Halt. Kadib waxaa hadlay Enzo Maresca, ansaan buu leeyahay, ansaan ayaa rabay. Still wuxuu leeyahay anaga, wuxuu leeyahay muhiimadu leeyahay inaynu badino. Wuxuu leeyahay waxay muhiimadeena inaynu adkaano, muujino inaan nahay koox tartameyso, xifaaltameyso, waana adkaanay. Xitaa waxaa hadlay Richard, wuxuu leeyahay anaga halka waxaa u imaanay in aynu samayn history. Waxaaba ugu imaan Ingiriiska oo Maraykan u imaanay inaynu samayn history noocaana. Ciyaarta ha lagu celiyo, yaa lagu celisa qayb kuliinba. Anaga waxaa rabnay inaan muhiimaddan ahayd inaan badino. Hana iloobin, xal wuxuu ahaa nin dhaliya free kick weliba fantastic ahaa. Chelsea ayaa xala badisay 4 gooli gool, waxayna kasoo baxeen naadiga kubadda cagta Benfica. Dhinac kaleeto galabtay waa Miami iyo PSG. Walow laakiin leeyahay Miami ma ahan koox la mid ah PSG, laakiin waxaan kubadda cagta waaye, waxaan runi waaye, waa imaan kartaa. PSG da noocaana waa tii soo garaacay 1-0 soo garaacaysay Botafogo. Waa Botafogo xal reebe ayaa soo garaacday naadiga, soo garaacday naadiga PSG. Galabtay kulanka PSG Inter Miami, walow la leeyahay ma isku dhowo PSG, 5 goal, 5 gool aa lagu soo qaaday finaalka Champions League. Enrique wuxuu aaminsan yahay xidigeygu waxay sameynayaan history, waana koox looga baqaayo koobkani. Laakiin haada waxaa leeyahay Luis Suarez ayaa ka hor muujinayo tayada uu ku leeyahay Inter Miami. Micnaha maxaa waaye awoodda uu ku leeyahay iyo sida ninkaa macnaha u yahay xidig aan caadi yahay ka timaado Inter Miami. Suarez ayaa ciyaaray 61 kulan, Miami wuxuu siiyey 34 gool, wuxuuna caawiyey 22 gool. Ma sameyn karaa galabtay in Messi iyo Suarez ay isqabtaan indhaha ayna garaacaan PSG? Laakiin rikoorkan ayaa sameyn karo inuu Suarez ka dhigay maantay inuu caawiyo, haddana ka badiyaan PSG. Maxaa PSG maaha koox la garaaci karin, waa la garaaci karaa. Wax soo garaac Botafogo soo garaacaysa. Suarez ayaa Inter Miami u ciyaaray 61 kulan, 34 gool siiyey, 22 caawi sameeyey. Messi ayaa ahaa ninkii soo saar kooxdan. Kooxdana saamba waxay ku jira rikoor ku haystaanba. Weligood ma garaacin koox Yurubiyaana, weligood ma soo aadin heer noocaana. Saan ayay ku samey Inter Miami ku samaysay rikoor fiican. Haddii galab sii badiyaanna waaweynka waayaba. Haddii galab Inter Miami badiso, waxaa ku leeyahay koobkan waxaa iskale oo la hoyanayo Suarez iyo Messi. Inkastoo laakiin la leeyahay ma la xaqiri karo naadiga PSG. Maxaa yeelay PSG war xidigee wataa Mendy ayaa ahaa hal xidig oo seasonkan wada celiyey. Bukayo Saka, Maxamed Saalax, Lamine oo ah xidigaha looga cabsanayay garabkay timaado, weliba u cayaaro san caadi ahayn. Muxuu kule leeyahay? Waxaan gashtay jeebkaygaba. Nin waxaa isku maru leeyahay xulka Portugal iyo Isbaanishka, nin waxaa ku leeyahay Arsenal iyo PSG, nin waxaa ku leeyahay Arsenal, Liverpool iyo PSG, waana ka wada badiyey. Still muxuu ku leeyahay? GOAT-kayga waa Messi. Isbuuca muxuu dhahayay Messi marka uu macnaha uu gaarta dad gaaray uu soo hamreeyey, wuxuu leeyahay waxaa tahay ka adduunka ugu fiicanba. Macnaha maxaa waaye sambatiyo. Xitaa waa tii PSG dhaheen xidigeennii hore waynu jecelnahay oo Messi. Asna muxuu ku leeyahay? Meeshii ugu xumeyd waayahayga oo garoon lug aa geliyo oo aana ku farxin PSG waayaba, aa ku biiraayey, aa ka baxayaba, hal mar xitaa ma ku farxin PSG. Markay timadu leeyahay Inter Miami adna joogaba waa Messi waaye. Marka waa kulan kale oo la sugaayo galabtay.
Labadaa kooxood weligood ma ciyaarinba. Inter Miami naadi cusub waayaba, weligood maysan cayaarin labadan kooxood, mana cayaarin xitaa kulama saaxiibtinimo. Laakiin caawa ciyaarayaan, galabta ciyaarayaan wareega 16-ka koobka kooxa adduunka. PSG na waa koox looga baqaayo koobkan. PSG iyo Man City iyo Madrid iyo waxay yihiin Chelsea waxay yihiin kooxaa looga baqaayo koobkani. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxay ciyaarayaan Flamengo iyo Bayer. Bayer kulankii ugu dambeeyey waa lasoo garaacay. Kulanka Bayer waa lasoo garaacay, hal lasoo garaacay, waa soo garaacay Benfica. Laakiin waxaa leeyahay macalin Kompany miyuu sameyn doona marka inuu sameeyo qalad aad u weyn oo ahaa inuu xadiis fariisiyo? Laakiin maantay haweenku u baxaya Flamengo, ciyaar maahan. Waxaa leeyahay marka caawa wax sugeynaa kulanka Bayern Flamengo, insha Allah maanta haduu la yirahdo wixii ka socdo boonaado. Dhinac kale dambe sii wadno, Bayern waxaa leeyahay qarka u saaran inay doonato weerarka naadiga kubadda cagta ee Stuttgart iyo xulka Jarmalka xal koob laga qaadan leeyahay ee Nick. Bayer seasonka waxaa dhahay waxay tahay kooxda kaliya ku hungooday haddee doonto ciyaar doonto aan macna soo qaadaninba. Waxay ku hungoobeen shan waaweyn. Nico Williams ku jiray, Rafael Leao ku jiray, Barcola ku jiray, koodii ceshan waayeen, xitaa waxaa ku jira xataa Martinelli. Si laakiin waxaa leeyahay haatan Bayern waxaa leeyahay ayaa u weecataa leeyahay inay markaan dalab ka gudbiyaan xidiga weerarka naadiga Stuttgart iyo xulka Jarmalka Nick. Laakiin ogaaw, markay timaado Jarmalka awoodii kula naadiga Bayer, xidiga doontaba way qaadanaysaa. Dhinac kaleeto Manchester Man wuu sii jooga Casemiro. Casemiro ayaa maan ka bixinin. Waxaa leeyahay xidigan ayaa ku jira haatan xidiga aan ka bixinin Manchester. Haddii ninkan ee maan sii ceshato, xidigaha haatan doonta soo qaataana, maan seasonka bilaabanayo way xifaaftamaysaa. Hadhihin Manchester macalin cusub loo keeninayo. Manchester waxay heshay macalin dahabiya, waa macalinkii kasoo dhigay Portugal 67 kulan aan laga adkaanin, rikoor ku sameynayay, soo inay iska qaadeen koob iska qaadayeen Benfica iyo kooxda kubadda cagta Lisbon iyo micnaha caadi wuxuu ahaa soo afjar u ahaa. Haddana waxaa leeyahay haatan Casemiro ayaa sii jira Manchester, laakiin maan waxaa leeyahay haatan waxaa ka bixi karo Antony. Waxaa wada xiiseynayaan afar kooxood. Waa Antony waaye. Wuxuu aadi karaa Bayern Munich, wuxuu aadi karaa Leverkusen, wuxuu aadi karaa Atletico, wuxuu ku laaban karaa Betis. Waxaa leeyahay marka haatan Antony ayaa ah xidig la dhihi karo wuu ka baxayaa Manchester. Dhinaca kaleeto Liverpool weli waxaa leeyahay Messi ka harin Marc Guiu. Markay timaado Liverpool, Marc Guiu waxaa leeyahay wuxuu u yahay bartilmaameed aan caadi ahayn. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool hadday soo dhameeyeen Florian Wirtz, soo dhameeyeen Frimpong, waxaa leeyahay karta leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay xoogga saarayaan inay u wacdaan xidig Marc Guiu, waana xidig muhiim u ah Liverpool. Waxaa leeyahay xidigan ayay haatan Liverpool leeyahay xidig u war marka leeyahay u dhaqaaqayso. Maxaa waxay soo gabeeyeen saddex saxiix waaweyn, Florian Wirtz, Frimpong iyo Kerkez. Haddana waxaa leeyahay Liverpool ayaa haatan bilaabayso chapter cusub oo ah Marc Guiu. Xidigan Liverpool ma rabaa, shaki ma ku jiro. Xitaa siis korta Liverpool xidigan way xiiseynaysay, walow mar xiiseynaysay naadiga Blue, mar xiiseynaysay Arsenal, laakiin Arsenal waxay doonatay Christian Mosquera. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa samaysa leeyahay inay gudbiso dalabkii ugu horreeyey kabtan Crystal Palace iyo Marc Guiu. Dhinaca kaleeto Gabriel iyo Skelly, waati isbuucan usii xeshay cusub xidiga Skelly. Waxaa la weydiiyey Gabriel, waxaa leeyahay ka warna leeyahay, wuxuu leeyahay waxay tuu leeyahay wax aad noogu fiican inaynu sii heysano. Wuxuu leeyahay Skelly still wuxuu leeyahay xidig markuu garoon kula jiro ku happy kaa dhigaayaba, kubadda kaa jiidaayo. Meeqaa jiraa? Under 18 waaye. Wuxuu ku leeyahay Skelly marka wuxuu leeyahay kula ciyaarayo waa xidig kaa qaadayo cadaadiska. Still wuxuu waxa leeyahay xidig ku farxay sii joogo. Maxaa wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga xidig da'yar, quality uu leeyahay. Xitaa wuxuu u qoray, xitaa u qortaa qoraalta u qorata u dhaxtaa ka war jiga ka waran heshiiska ma cusboonsiisay, ma sii joogaysaa, happy ma tahay? Uu leeyahay haa, waan happy inaan kula ciyaaro adiga Gabriel. Maxaa xidiga waxa wuxuu yahay haatan xidig muujiyey markuu xidigaas u seexay nin dhiirigeliya u dhahaba waxaynu haysanaa xidig cusub oo fantastic ah aan la sii joogaayo. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga mid kaa qaada culeyska. Still wuxuu leeyahay xitaa ma uu leeyahay xidig baqaayo, beenna maahan. Skelly waxaa arkaynay PSG wax qaadanayay, walaa Madrid walaa Man City. Haye, still wuxuu leeyahay marka waxay tuli inaan sii haysano Skelly wax aad u fiican, waxay u fiican tahay kooxda, waxay u fiican tahay anagu leeyahay. Maxaa wuxuu yahay xidig naga yareeyo cadaadiska, banooniga jiiduu leeyahay, weerartamuu leeyahay, ka muuqdo gudaha garoonka. Yaa waaye? Waa Gabriel Magalhaes ayaa haatan wuxuu ku leeyahay Skelly wuxuu yahay xidig aan caadiyan, beenna maahan. Markii Arsenal timaado, Skelly wuxuu u yahay xidig lama taabtaan, waxaa ku gudanaaday Madrid.